Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dhagarqabihii Teera ee dembi la-aanta laga dhigay ee la weyneeyey iyo barnaamijkiisii xalay loogu qabtay Hargeysa ee xukuumaddu u qabatay. Xogaha qarsoon ee ummadda ka qarsoon, dhagarqabaha ah dhagarta ka saaray ciidanka qaranka madaxa ka saaray iyo dhagaraha ciddii geysatay oo ay ku jiro ayaan xogteeda idinla wadaagaya. Dhammaysta oo ha ka degdegina, wax badan baa ogaan doontaa anoo idinka dadana. Aan bilaabe anoo kala qaadayo oo idiin qodobaynaya. Waxaa horta yaab iyo amakaag ah in laynoo badheedhay. Waa xukuumaddii way inoo badheedhay, waxay qiratay dunuubtii ay samaysay oo dhan bay maanta qiratay. Siday ku qiratayna waan idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Teera kumuu ahaa? Teera wuxuu ahaa waa sirdoonkii qaybta ka ahaa dagaalka Laascaanood. Sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin xukumaana waxay ilmaadeen ruma ahaayeen argagixisada afka duubata ee Soomaaliya joogta. Qaraxyadii Xamar ka dhacaya xilligiisii iyo sirdoonku way ka wada socdeen. Wax badan baa ka dhexeeya isku mulaaqnaa. Dadka reer Soomaaliduna way ogtahay. Innagoo arkayna ayaa nambarka dadka dhintay la qarinayay oo la masaxayay dhiigga oo la dababasayay si aan waxba loo baadhin. Qayb baanay ka ahaayeen dilalka iyo qaraxyada Xamar ka socday. Ayagaana markhaatiga isku furayay. Waxaa markhaatiga ku furayay ummado badan oo kale. Waxay ku aroorayeen halka Fahad lacagta ka soo qaado ee dhibaatada uun ka shaqaysan, wax kale ka shaqayn, oo aynu wada garanayna halkuu yahay, halkay tahay, dalkay tahay waynu garanaynaa. Magaciisa nin lahow ku doono waa garanaysaa. Muhiim maaha inaan idhaahdo hebel dal hebel, laakiin waa la garanaya halkuu Fahad lacagta ka soo qaado. Dalka Imaaraadka oo ina gashaday maxayday wax badan oo ictiraafka aan ka dhicin oo maalgashiya oo ka cadhaysiya cadowga Somaliland o dhanna wuu la dagaalamayay Fahad Yaasiin iyo Teero. Etoobiya oo wax naga dhexeeyaanna way la dagaalamayeen. Waxay u yaqaaneen Somaliland ba project Ethiopian leedahay. Fahad Yaasiinna waa kii maalinta qura ee Imaaraadku sida fiican u soo casuumay ee kursiga fadhiisiiyey ee adduunka uu la hadlay Cire, anigu aan taageeray. Ninkii ka cadhaysnaabuu ahaa ee lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka. Wuxuu inoo qarayay in Imaaraadku waxna ina gashada, waxna inala wado. Waanu ka soo horjeedaa mid dhibaato inagu wadayna oo lacagta laga soo qaadayna, yani way ka socdaan isaga iyo Teeraba. Waxaan isdul taagayaa hadalladii meesha ka dhacay. Cidda waday ee mashaakilka qaybta marka horena ka ahayd dagaalka, maantana cirka inoo geenaysa ee inoo qaratay wixii lagu sheegayay oo dhan, markhaatiga inoo furtay, waa xukuumadda Somaliland oo madaxtooyadu kow ka tahay. Labada nin ee meesha ka hadlayay ee ka muuqday waxay ahaayeen kuwii shaarka madaxweynaha isticmaalaya iyo awoodda madaxweynaha, oo Khadar iyo Iidle ah. Weliba Iidle weeyaan mastarka waday, oo isagana faamiligiisu aynu ognahay waxay kaalinta ku jireen. Iidle horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa, walaalkii madaxtooyada Soomaaliyuu joogaa. Intuu Hargeysa yimaadaa buu gaadhiga madaxtooyada Hargeysa taalla u diraayo lagaga soo qaada, markaasuu geeya hela Hargeysa soo dara Xamar ku noqda. Waa qodob. Aan ku noqdo Teera. Teera ina Fahad buu ahaa, ina Fahad Yaasiin ayuu ahaa. Fahad Yaasiinna waa anigaa idiin sheegay, dee dalku lacagta ka soo qaadayay cadowgiisa koowaad uu la dagaalamayna waxay ahayn Etoobiya iyo Imaaraadku la dagaalamayay. Waa labadii inaguna inagu saaxiibsanaa ee aynu Somaliland aanay ka maarmi karinba. Waaya, waxa ayaguna ay ka soo jeedaan halkaa dhibaatada waday. Waaya, dagaalkii Laascaanood Waxa qaybta ugu weyn ka ahaa nimanka madax jabinta waday waxay ahaayeen nimanka afka duubta ee jooga, taliskoodu yahay Jilib. Teere iyo nimanka lagu yidhaa Fahadna way isku xidhnaayeen, ururka Al-Ictisaamna way isku xidhnaayeen, qayb bay ka ahaayeen. Waa kuwii masaajidada ka kacayey ee jihaadka kaga baaqayay. Waxaa dadkaa lagu kiciye, dagaalkaa lagu bilaabay Isaaq ba idin laayay bay ahayd. Ninka lagu yidhaahdo Teerana jariimad buu galay iyo dhagar aan laga saamixi karin oo aan hadal ku baaba'ayn. Jariimadaana xukuumaddan la gashay bay qirtay. Waa kan isaga oo leh ciidankan qarankaa laayay dadkii Laascaanood lagu laayay.
Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa Laascaanood? Qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Maalintii Somaliland timi ilaa iyo maanta qof kastoo lagu dilay, haddaad profiling ku samayso, sababta loo dilay waad garanaysaa. Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Wax kale looma dilayo. Dadku ha rabaayadoobeen. Istaraatiijiyad qoran weeyaan. Ceergaabo kasoo gudubtay, Booramay ka dhici jirtay, Booramaa maxay tahay lagaga soo gudbay oo hubkii laga dhigay. Laascaanood dan way isdhiibi weyde, muddadaa ku dheeraatay. Laakiin dilalkan shaki kuma jirna, daahma saarna. Waan sababaynayaa in Somaliland iyo sirdoonkeedu ay dilalka fuliyaan. Arrin yar ba idiin sheegaya. Magaalooyinka waqooyi marka lasoo qaato, maanta inta ay joogtay Somaliland Laascaanood, Somaliland Laascaanood waa magaalada u yar.
Ma aha hadal fudud. Dhagarta ninkii geystay ee raadkiisii galay ee lacagta halka laga soo qaadaya iyo ciddii dishay, waxna aynu hayno, waxna ay maqan yihiin, ee hebel iyo hebel loo wada yaqaano, ayuu isagu qayb ka ahaayo. Intuu wixiiba masaxay ayuu ciidamadii qaranka ee aan weligood kufsi samayn, ee aan weligood wax dilin, ee ayaga laftooda kuwa la dilay qayb ka ahaa. Ilaan Dhulbahantu laguma dilin meesha Laascaanoodee, ciidamadii qaranka saraakiil ka mida oo Isaaqa xataa ugu dilayeen ayuu masabiday, uu dhagarta intaa leeg saaray. Ma aha wax dhammaanaya, ma aha wax la qarin karo. Waa kan mar labaad isagoo haddana qaranka Somaliland been ka sheegay oo la Hargeysa ayaa argagixisadu cashuur ka qaata. Waa kana, dhegeysta.
Horta dadku waxay qabaan Al-Shabaab Muqdisho keliya inay cashuur ka ururiso. Arrintaas waxba kama jiraan. Muqdisho keliya kama ururiyaan. Garowe iyo Hargeysa siday Muqdisho uga qaadan ayay uga qaadaan. Waa arrin xaqiiqa ah. 2014 boqolyaha wardoonka reer galbeedku liis bay ururiyeen cashuur bixiyayaasha ah oo ilaa Hargeysa ilaa Garowe inta u dhaxaysa. Ganacsade kasta oo lacagtiisu malyan ku dhowda ama nus milyuun gaadho waa canshuur bixiye.
Wixii ka jiray halka uu nagaga yimi iyo wixii ayagu ay shaqada ku lahaayeen ayuu dadkii beridaha dhakada ka saaray. Waa indha adayg, waa jariimad, waa dunuub aan hadal ku baaba'ayn. Ninkaasi wuxuu sheegay in ganacsatada Somaliland Hargeysa ay ku siiso cashuur argagixiso. Sheekana kumaynaan maqal, shaahidna kumaynaan rag. Waa arrin isaga ku kooban. Ninkaasi wuxuu u badheeraya wax bini aadan aanu u badheerin buu badheeray. Okay, waxaynu ognahay oo aan been ahayn oo intii wada joogtay ee meesha uu buuggan xaaraanta ee koobiga ah ee haddii ay filimka, I mean, koobiga ah ee tuugada ah ee gabadha laga soo xaday hore u dhigtay dhowr sano horteed, meeshii ay joogeen ayay isla kuwii joogay ayagu markhaatiga isku furaya. Kii la socday ee arrintan la waday ee mar walba ay wada socdaan ee beri dhaweyto loo magacaabay meel madxafkiiyo meelahayd mooyaane haddana laga noqday, wuxuu sheegayaa in xukuumaddu ay haddii Alla kuu roon yahay arrintan iyadu wado oo ay dhistay oo ka shaqaysay. Inaguna waynu arkayno macaystaamkii wasaaradda arrimaha dibadda tigirkiisa ku yaallay, wasaaradihii waxaana qaybinayay lacagtoo bixinayay ninka la yidhahda Iidli oo aynu ognahay. Arrintii nooca ahayd aynu wada ogeyn buu markhaatiga ku furayaa inankaas. Khadarna wuxuu odhanayaa kuma jiro oo inankani ayuu isagiiba inankiiba markhaatiga ku furaya. Isaguna wuxuu leeyahay dowladdu shaqo kumale, isagaa is waday.
La dhegeysta.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay in maadaama oonay ka maarmin in ay dowladii ay baritaarto nidaamyada noocaas oo kale ah, in xukuumaddeenna maanta joogta ay runtii taageero badan ka geysatay filinkan amaba fanka si guudba haddii ay noqoto sidii loo dhiirigelin lahaa, loo abuuri lahaa platform noocan oo kale ah.
Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen.
Waa dhegaysateen. Runtii waa arrin muujinaysa beenta la dhoobdhoobayo iyo indhasarcaadka laynoo dhigayo iyo waxa ummaddeennii lagula soo dhacayo indha adeyga intaa leeg in xukuumaddii dalka u tirinaysa ay saa u dhaqmayso. Waa arrin uguba. Wixii maalin walba aan idiin sheegayo baan hortiina imanaya, markhaatigiina ayaga ii furaya in cadowina haysto dalkan la dagaalamaya, ciidamada qaranka la dagaalamaya, ciidankii qaranka ku sheegay inay dad laayeen, dhagarqabayaal ku sheegay, ganacsatadeenii iyo Somaliland ku sheegay inaynu argaxiso siino haddii Alla kuu roon yahay cashuurta, dalkeennii sawir kale ka bixiyey oo beena. Mar labaad Khadar waa kan isagoo oo leh wuxuuna soo weydiistay Cabdirasaaq Teera cafis.
Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid a. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey.
Khadar been buu sheegayaa cad. Xukuumaddani cafiskii way ka saartay meesha, cafisba ma jiro, waayo maamul goboleed bay qaato. Khadar baa afkiisa ka yidhi maalintuu Godar tegey inay maamul goboleedii qiray oo yidhi waa caadi in aanu maamul goboleed nahay, BBC du ka yidhi. Okay, wax allow wax dadkii Soomaaliya tegey ee dunuubta naga galay maanta qabanaya iyo sharci qabanaya ma jiro. Nin ka soo noqday oo la cafiyana ma jiro. Cafiskii meesha wuu ka baxay, isku furan wax la dhaa baa dhacay. Maalintii ugu horreysay ee waxaan ku natiijada lagu dhawaaqay baanu guriga Cirro yimaadeen kuwii ugu waaweynaa. Jaamac Gaabuushka madaxweynaha maanta inoo ah dadban ee awoodda madaxweynaha isticmaalaya, madaxweynaha inaadeerkii ruma ah oo 5 sannadood lagu xukumay oo dunuubta ugu waaweyn galay ayaan cafis dalban. Ilaa maantana ma odhan kara intuu ummadda soo hor istaago dembi baan galay, waan qaldanaa, waan ka soo noqday fikirka aan ku dagaalamaya Soomaali weyn, waan ka soo noqday, ma odhan karo. Waayo wuu qabaa fikirkiisii, jihadu inoo wadana waa jihadii uu doonayay iyo fikirkii qaldanaa uu qabay ee 5-ta malyan iyo samtigaa Somaliland u dhashay lagu masabidayey ee doonistooda iyo rabitaankooda lagu burburinayay. Inankaa yarna uu lahaa waa project xabashiyeed ee maaha wax ummadda ka yimi. Fikirkii nooca ahaa baa ina hogaaminaya, fikirkii dalka la dagaalamay ina hogaaminaya, kii ciidanka qaranka laayay ina hogaaminaya, kii ciidanka qaranka masabidaya dhagarta aanay qabin ayaa ina hogaaminaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, ma aha waxani wax ku dhammaanaya sidan ay iyagu wadaan ama ummadda lagu majar habaabin karee. Waxaan idiin tirinayaa dadkii laayey ee madax jebinayey reer Laascaanood. Waxaan idiin hayaa oon ku daba jira ayagana xogo badan oo kale, laakiin imika caawa waxaan idin siinayaa xogta ah 10kii qof ee dilay dadka leynayey xilliyadii lasoo maray ee u dambeeyey, ee ugu dambeeyey Hadraawi. Liiskaan idin tirinaya, dhagaha u fura. Shabakadda amniyaadka nimanka afka duubtee xaruntoodu tahay Jubbooyinka waxaa laga hayaa raggii geystay madax jabinta. Dhammaantood raggaasi waa Dhulbaanti. Waxaa ku jira laba walaala ah iyo aabbahood, inan iyo aabbihii kuwa xidhan xukuumad bay ku jiraan jeelka Hargeysa, Somaliland.
10-kaa qof ee madax jebinta ah, lix ka mida waa la hayaa, waa xukuman yihin. Xukuumaddeena horena way sheegan kari weyde. Afarna waa la yaqaanayoo sheegay, ayagaa sheegay oo qirtay oo kuwan la hayaa sheegay, ayaguna waa maqanayaal xukuman. Waxaa markii Hadraawi la dilay 48 saacadood gudahood lagu soo qabtay, Buuhood laga soo qabtay, ninkii haystay amniyaadka iyo kii uu kala wareegay. Ninkii amniyaadka haystay ayaa la soo qabtay, kuwii kalena Laascanood baa laga qabtay, gudaha laga qabtay. Waa 48 saacadood ka bacdi. Waxaan idiin tirinaya magacyadoodii. Mukhtaar Mahad Axmed waa amiirka amniyaadka, waa ninka laga soo qabtay Buuhoodle, ciidamada ammaankaa soo qabtay, lacagna ku bixiyey, markhaati madoon, waa qiraal, waa xukuman yahay. Waa Mukhtaar Mahad Axmed, 2019-ka ilaa 2023-ka ayuu amiirka ahaa. Kamaal Cabdilaahi Siciid Geedi waxa weeyaan madax jabis, isaguna waa ninkii dilay Hadraawi 26, 27-kii bishii 12aad 22, waa dhammaadkii sanadka 22-ka ee dagaalkuba dee dhici doono, waa ninkii dagaalkuba ka qarxay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed Boolis Cadde waa number 3. Buraale amiirka jooga Jilib ee Soomaaliya waa maqane. Gaab Xaaji Naaji, Gaab Xaaji Naaji Jilib buu ku maqan yahay, isaguna waa maqane. Saleebaan Xasan Askar waa lahaye. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar waa kuwa walaalaa mid ahaan. Muuse Yuusuf Cawad waa lahaye. Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar waa Maxamed kaasi walaalaye, waa labada nine walaala ah. Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin waa aabbahood, waa lahaya isagana, waana amiirkii hore ee lagala wareegay amniyaadka. Wuxuu dhalay Xudayfi iyo Maxamed, waana amiirka amniyaadka lagala wareegay ee joogay Laascaanood 2012-kii ilaa 2019-kii ee Mukhtaarkan Buuhooda laga soo qabtay bedelay. Dhammaan magacyadaa aan idiin tirinayo ee lixdaa qof ee xukuman ee la qabtay ee madax jabinta Laascaanood ku cadday ee qiraalka ah iyo afartii ka maqnaana sheegay ama detail laga helay, dee magaranaysa xogahoodii oo dhan, telefoonadoodii iyo ayaga waxay qirteen, dhammaantood waa Dhulbahanti, saan horeba u sheegay. Lixda xidhana sawiradoodii waa kuwaa hortiina yaalla. Dowladdeennii hore way sheegan kari weyday, xogtaasi waa rasmi. Dhammaan raggaasina waa Dhulbahanti. Teeran oo kaa ku sheegayna ciidankii qaranku laayay, kuwaasuu difaacayaa. Fahad bay wada socdeen. Dowladda Fahad lacagta ka soo qaadaa bay galaysaa, waxay galaysaa kuwa afka duubta, waxay galaysaa Ictisaam, waxay galaysaa wixii weerarka Laascaanood ku jira dadka kicinaya o dhan, waxay galaysaa xubno xukuumaddeena ka mid ah oo kuwaa xudababasaya. Reer Somalilaano, arrintaasi halkaasay ku ardi kula wadaagay ay fadhidaa. Waxaana laynagu bareeraya, xukuumaddeennii ay nagu bareeraysaa inay dunuubta inaga gashay iyadoo bannaanka joogto mucaarada mid ka weyn iyadoo kursiga ku fadhida ay naga gelayso. Waxaa haddaba aan idin maqashiinaya hadalkii Teere qayb ka mid ah oo iyana aan islu taagi doono. Dhila dhegaysta siduu isugu dheerarinayo Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab. Ila dhegeysta.
Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd wakhtigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay.
Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha taarikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay: "Yaa Allah bicumarayn", Ilaah labada Cumar mid.
Waa dhegaysateen Teera wuxuu ku hadlayey. Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu nama habaabiyo ummadda uu qalda, laakiin nama qaldi karayo. Jariimad baa meesha taalla. Kii lahaa laga soo qaaday ee geystay midaan geysana dhakada laga saarayo. Dunuubtuna sidaa mid ku haraysa maaha. Maahmaaha Carbeed baa tidhaahdaa: cudurdaar waxaa jira ka fool xun dembiga la galay ama gefka laga garaabayo. Kuyee khaladaadka dhammaan la tabanayo waan aqbalay, accept buu yidhi. Okay, ma ku tegaysaa sidaa? Maya. Waan ka soo noqday muu odhan, waan qaldanaa muu odhan. Goobta uu sidaa ka leeyahay ninkaasi waxaa ka sacabinayey oo sacabka u garaacayay kuwa xilal haya oo ilaa hadda aan raaligelin bixin, ilan isagu xil bay nooma haya. Halka Khaalid maan gaarin buu yidhi, Khaalid bin Waliid wax weynna maan samayn, dayrkii Makana maan gubin. Dee Khaalid markaa muslimba muu ahayne, saacaddaa uu muslimka noqday ayaa looga bilaabayaa dunuubtiyo. Nin marka hore muslimna muu ahayn. Isaguna wuxuu u dhaqmayaa sidii Khaalid oo kale, nin markaa diintaba aan haysanoo imika tawxiidkii loo qabanayo, ashhaadii loo qabanayo. Yaa goormuu isagu tawxiidka loo macal qabanaya? Ma Khaalid buu la mid ahaa? Jawaabtu waa maya. Cabdigahayr, Allah yarxmay, abwaankii Cabdi Warsame Baanjey ayaa geel niman tola ka qaado ciidagala ah. Waxaa ka mid ahaa tixihiisii: intay aniga igu hiifayaan halahan guuyaba buuri, madayrkii makaan gubay tuludan hawd ku weeraray soo godol gohaadow anaa geedha ku foofsaday. Waa run oo dayrkii maka muu gubinta Cabdigahayr, cidina kumay odhan xaramkiibaa dab sudhay ee geel aanu lahayn ayuu qirtay inuu qaaday, ciddii lahayd uu ka qaadayna ayaana geelasana lagu dhaliilay. Markaa garawshiyo may noqon, lagamana garawsan isbarbardhigga gubitaanka Maka iyo geela guuyoobay, waayo shuqulba iskuma laha. Teera wuxuu u cudur daartay shacabka, laakiin maadaama uu rajo ka qabo inuu Laascaanood ku noqdo iyo Soomaaliya iyo halkii uu marka horeba la fikirka ahaa inuu tago, umuu cudurdaarin ciidanka qaranka oon shicib ahayn, balse qalabka u sita ilaalinta dalka iyo dadka rayidka ah. Umuu cudurdaarin shuhadadii uu masabiday ee reer Laascaanood ee uu ka been abuurtay intay Dhulbahantay iyagu layn jireen oo aynu hayno kuwii laayey, inuu majar habaabiyo dadkii wuxuu dilay oo la hayay caddayntoodii la hayo, kuwaana kama xushoon. Umuu cudurdaarin maxaabiistii iyo ehladii qoysaskoodii. Shuruudda toobadda waxaa ka mid ah inaad ciddii xuquuqdooda kugu maqan tahay aada saamaxaad weydiisato, ka dalbato, taana muu yeelin. Waxaa ka mida shuruudda toobadda inaad ka soo noqotay wixii aad ku jirtay oo dhan, dadkiina aad ka raalligeliso. Waxba kama jiraan Khaalid bin Waliid gacantiisu suubanaha inay gaadhay Nebi Maxamed. Meel alla meel ku keenay anagu manaan maqal ama uu far saaray Nebi Maxamed iyo meesha uu nabarka ku gaadhsiiyu sheegayo isagay fadhidaa. Waa been abuur kale uu nabigii ka been abuuranayo. Waa nasiib darro inuu isku dheereeriyo Cumar ibnu Khataab. Waxa isaga ka qaldan markuu qofku gaalka ahaa dembiyadii waxa maydha ashahaada iyo tawxiidka. Markaa uu soo galo habeen dhalay, xalay dhalay buu noqdaa. Teera markuu soo qaadanayo falalka dhacay laba asxaabi intaanay soo islaamin, ma wuxuu leeyahay Somaliland mar baan ka gaaloobay oo way jirtay, iminka seexay daabkii baa soo galay islaamnimada? Waa su-aal. Toobaddu maaha wax qasab lagaaga keeno iyo buuq iyo culays lagu saaro, waa wax ka yimaada qoomamo iyo qofkii oo dhibsada dunuubtii uu galay, ee maaha mid barashar lagu saarayo xoog lagaaga keeno.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, dunuubtii laynaga galay mid ka weyn baa laynagaga jiraa. Nimankaa aan magacyadooda tiriyey ee xidhan, xukuumaddeenii hore way ku faani kari weyday, way tusi kari weyday. Intii dembiga ku jirtay oo culimo iyo caamaba leh ayaa dhaqada inaga saartay. Sheekh Umal, ninka la yidhaahay ugu weyn ee ayaga xaggooda ku weyn ictisaamka, ayaa dhakada inaga saaray oo yidhi dadkoodii baa laysay. Ictisaamoo og ciddii laysay ayaa masaajidada lahayd waa jihaad. Waxaasoo dulmiyaa inagu dhacay. Kuwii dulmigaa geystana Teere qayb buu ka ahaa, Fahadna qayb buu ka ahaa. Fahadna Hargeysa wuu yimi oo wallaahi ah oo bilaahi ah, nin garanayaa lagu dhaartahay. Xukuumadeennaasi dunuubtay naga gashay markay bannaanka joogtay mucaaradka ahayd, maantoo ay joogto kursigii hayso ayay ku ka weyn naga gashay. Waxaana caddaynaya waxa ay nagu horteeda ku samaynayso. Reer Somaliland, waan idinla hadlaya. Waxaa iska dhigay qabyaaladda. Dalkeennii uu gacan galay, nimankaasina meel daran bay nagu wadaan. Cabdiraxmaan Cirana waa kaga raalli, madaxtooyadii baa waxaa nagu wada oo ciidankii qaranka waxaa laayay, maxayday, ciidankii qarankaa laayay reer Laascaanood, iyadoo kuwii laayay ay jeelkay nagu jiraan. Maxaynu sugaa? Waar yaalahe, war wixii aanu ka sheegayna waa kuwa markhaatiga furay, iyagu iskeenay. Sanad gudihii bay markhaatigii inoogu wada furay wixii aan ka sheegay o dhan. War yaalahe, tala qaran loogu isugu yimaado, dalka uu gacan galay.